Haddaan sii socdaa. Fuuf, waxaan ku sii jeedaa magaalo la dhaho Dublin. Qofkaan garanaynin, aniga waxaan ku noolahay Columbus, Ohio. Hase yeeshee meeshaan u sii socdo ayaa la yidhaahdaa Dublin, Ohio. So wax yar maaragtay aaggaasaan soo indhindhaynaynaa. Okay, meeshaan rabay haddaa imaaday. Warqadahanaan rabaa inaan dad howl uga qabto. So guriga iyo meelahan tagay kolley ma soo gudbin kari for confidential, laakiin markaan meeshaan kasoo dhamaado ayaan is arki doonaa, insha Allah. Okay, meeshaan biyaha waaye, waa ujeediin biyo badan. Meeshaan lama fadhiisan karo, way qoyan tahay. So ma rabo inaan fadhiisto, laakiin meeshaan biyaha aan fadhiyo, biyahaasna biyo fadhiisid ayaa laga dhigay ama biyo fadhi. Waxaana looga dhigay waxay tahay in dadka ay imaadaan maalmaha aan maaragtay qabowga ahayn. Hadda baraf waaye, way fadhiyaan. So saa ujeediin hadda waa baraf. Meel walba maaragtay waxaas dhulka yaalyaalo oo dhan waa baraf. Saa ujeediinba geed iyo wax ma haysto, laakiin waa idin tusi lahaa. Haddaan ku dhoweeyo kaamirada, waa kaas, waa baraf dhulkoo dhan. Biyaa baraf isku bedelay qaboob jira awgiis. Waa ujeediin, soo ma ahan? Ha, qaboob daran ayaa jira bannaanka. Meeshaas hadda idin tusayana waxaa fadhiya waa baraf. Asal waxay ahaayeen meel biyo ah oo loogu talagalay summerka xilliyadiisa in la imaado, lagu baashaalo, indhaha lagu raaxeeyo. Hase yeeshee hadda oo kale winteraa la joogaa, xilliga barafka. Barafaa fadhiistay meeshii oo dhan, qabow waaye. So aniga kasoo yari banaanka qabowga barafka dhaxanta dhacaysaan galay. Aniga oo dhanba gacmeyga xataa si kale noqdeen, way ingegeenaan ku dhahay. Kareem xataa meeshaan iima yaalo aan sii marsado yaa. Safarkii dheeraa waan ka imid. Jakadaydaa ii weyn, waa ujeediin, waayo qaboob xoogganaa socdo. Vloggaanna vlog aan ugu talagalay damaashaad yar inaan ku samayna waa inoo. Waxaan rabaa inaan halkan ka qaato caano iyo ukun ayaan halkan ka qaadayaa, insha Allah. Caanaha waa kuwan halkaan ay ku jiraan, saa ujeediinba, hal xabo oo furguduud ah iyo hal xabo oo kale oo furguduud ah. Furguduudka ha badsanina la dhahaa, because waxay leedahay markaas qaadanaya. Kadibna ukun ayaan aadayaa, qaybta ukunta iyadana. Ukumahaasaan hadda aragteen, tan organic waaye. Ani hadda organic aan iska jeclahay inaan qaato. Kuwan dhan waa organic.
Kuwan organic ma ahan hoose, laakiin kuwan organic waaye. So qaybta organicada ayaan ku jirnaa, kuwaasaan qaadanaynaa. Okay. Organic aan iska qaadanaynaa. Halkii xabo, halkii box waxaa ku jirto 18 xabadaa ku jirto oo ukun ah. Waxaan saa u raadinayaa waxay tahay caleen, caleenaan raadinaya, waana la ahay. Mid ka mid ah shaqaalahan weydiiyey, wuxuu igu dhahay qaybta sagaalaad tag, meeshaa ka helaysa ayuu igu dhahay. Waa kaas, waxaa ku qoran tea, coffee, everything ayaa ku qoran. Waa kana meesha, waa meesha uu ii tilmaamayay. Halkaa kasoo raadsay ugu dhahay. So caleen oo dhan, kafeey oo dhan meeshaanay taallaa, mujedin wixii kafeey la dhaho magaalada iyo caleen iyo wixii dhanba. Starbucks xataa waa laga helaa. Kana waxaa loogu talagalay waa baraf in lagu rido. Ma ahan tea-gii iska caadiga ah ma ahan. Barafaa ku ridani, macnaha shaah markaad samaysanaysid oo waxaa waaye aad baraf ku daraysid waaye baalkan. Normal shaahigii kuleelka ahaayo aan karsan jirnay ma ahan. So waa shaah, laakiin barafaa ku daraysaa markaad samaysid. Caleenta way diyaarsan tahay, barafaa ku daraysaa, then saasaa maaragtay hawsha aa ku wadaysaa. So saasaa ku qoran oo ujeediin. Anigana kaama raadinayo, anigana shaahigeeni Soomaaliya caadiga ahaa ee caleentii caadiga ahayd ayaan raadinaya. Kana waxaa loogu talagalay waa baraf in lagu rido. Ma ahan tea-gii iska caadiga ah ma ahan. Barafaa ku ridani, macnaha shaah markaad samaysanaysid oo waxaa waaye aad baraf ku daraysid waaye baalkan. Normal shaahigii kuleelka ahaayo aan karsan jirnay ma ahan. So waa shaah, laakiin barafaa ku daraysaa markaad samaysid. Caleenta way diyaarsan tahay, barafaa ku daraysaa, then saasaa maaragtay hawsha aa ku wadaysaa. So saasaa ku qoran oo ujeediin. Anigana kaama raadinayo, anigana shaahigeeni Soomaaliya caadiga ahaa ee caleentii caadiga ahayd ayaan raadinaya. Waan waayey wixii aan raadinayay. Caleen caadi ah ayaan raadinayay, laakiin caleen caadi ah ma hayaan. Waxay hayaan caleemo kale oo kala duwan oo maaragtay aad u kala duwan ayay hayaan, laakiin midka aan raadinayay ma hayaan. 90% hal caleen oo green tea ma hayaan. Waxay hayaan kii caadiga, waxay hayaan green tea iyo black tea iyo kuwaasay hayaan, laakiin keygii normalka ahaayo aan isticmaali jirnay ma hayaan. Waa ka tegayaa, dukaamo kalena iskaga raadsanayaa si aan markaasi meesha aan uga raadsado. Waa kana wixii aan raadinaya, halkaan aan ku helay. Meeshii aan ka raadinaya waa ka soo waayey, laakiin meel bannaanka ah waddada dhexdiisa iska taallaa. Waa kana baashan aan raadinayay caadiga ah, haddaan helay. Inta awal meel aan ahayn meelihii aan ka raadinayay ayaan ka helay. Maanta oo dhanna meeshii caleenta ka raadinaya, laakiin waxay dhigeen meel bannaan iska ah oo cid walba arki karto oo waddadii dhexdeeda ah. Strawberry, haddii reere strawberry aad tahay, waa kana strawberryga. Yaa reer strawberry aye? Qofkii reer strawberry ah soo had.
Alright, xaafaddaa imid. Vloggeena halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Kan waa la tuurayaa bes way khadka jisaara lagu noqonayaa. Bye bye, kheyr badan aa idin rajeynaya.